Waxaan soo dhoweyneynaa taliyaha qaybta gobolka Karkaar ee cusub iyo taliya ku-xigeenkiisa qaybta gobolka Karkaar ee cusub. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada magaaladiinnii, meeshaa kaga shaqayn lahaydeen khibraddiinna iyo aqoontiinna. Markii horena aad ku barbaarteen, markii dambena aad wax u soo barateen oo khibrad iyo waayo-aragnimo iyo adeeg dowladeed aad ka soo shaqayseen, haddeena la rabo inaad ugu adeegtaan. Sidaas si lamida waxaan u mahad celinayaa, sagootinayaana taliyaha qaybta hore iyo taliya ku-xigeenkiisii hore. Waxaan leenahay shaqo fiican baa qabateen, waa mahadsantihiin adeega aa qabateen iyo shaqada bulshada u adeegteen. Haddeerna meelo kale oo bulshada ugu adeegtaan baa laydin magacaabay. Xilalka iyo mas'uuliyadaha laydin magacaabana Ilaahay idin fududeeyo. Sidaa aad u dadaalaysa in aad usii wadaan baan insha Allah idinka rajaynayaa. Intaa markaa ka soo gudbo, waa bogaadinayaa isbeddelka qiimaha leh oo ka socda booliiska Puntland, oo dowladdu hadda ay ka shaqaysay, tababaro fiican la geliyey, saraakiil tiro badan oo dhallinyaro ah ay u soo baxday. Hoolkeena hadda ay ka muuqato quruxda booliiskeena Puntland hadda uu marayo. Inta ka dhiman waxaan rajaynaynaa in lasii dhammaystiri doono. Shaqadu waa shaqo isdaba taalla, maalinba tallaabo hore loo qaadayo. Sidaa marka hanaanka iyo haybadda booliisku isu bedelay oo dhallinyaro aqoon leh ay uga muuqato, waxaan rajaynaynaa shaqadooduna saas la mid ah inay isu beddesho. Booliisku waa saaxiibka dhow ee bulshada. Waxa weeye xogaha hoose ee bulshada kan raadiya weeye, kan dhex gala weeye, kan la shaqeeya weeye, kan naxariista u muujiya weeye, kan xun oo ku dhex jira ka dhex qabta weeye. Marka waxaan rajaynaynaa shaqadoodu inay noqoto shaqo wax badan horay usii socoto oo sidii hore kasii qurux badnaata. Intaa markaa ka soo gudbo, sideedaba nidaamka iyo hanaanka dawliga ah qof qof maaha, waa iskaashi iyo jir isku dhisan oo kale waaye. Xafiis kasta xafiiska kale hadduusan dhinaciisa kala qaban oo magac dowladeed wax lagu qaban, qof qof wax looma qaban karo. Wixii waxay noqonaysaa shakhsi bay noqonaysaa. Hebel baa waxaa qabtay, waa shakhsi bay noqonaysaa. Waxaa ka fiican marka magac dowlad in lagu qabto oo la yidhahdo hadda halkan waxaa ka jira guddiga amniga gobolka ka jira iyo guddiga amniga degmada ka jira. Magaca wixii lagu qabto guddiga amniga lagu qabto, guddiga amniga dowlad baa qabatay. Aan waxaan oran lahaa marka aynu halkaa kasii xoojinno oo guddi amni shaqadaynu qabanayna aan ku qabanno. Hadday noqoto xeelad iyo xooraan iyo marka qaarkood dee dowladnimada xoog waa isticmaashaye, xoog wixii qaldanoo la qabanayo, laakiin waa in lagu qabtaa magaca guddiga amniga, magaca dowladda waa lagu qabtaa. Xafiis kaliya ma qaban karo, shaksi kalena ma qaban karo. Taliya hebel baa qabtay dii la dhaho, shaabad gaaray noqonaysaa. Guddoomiye hebel baa qabtay la dhaho, shaabad gaaray noqonaysaa. Wadarteennina waa kala daadanaysaa. Marka waxaa la rabaa in qaab midnimo ah wax lagu qabto. Anu taa xoojinaya taas weeye. Dadkeenna dabcan dad haddii arkaan dad isku dhiiran oo wada shaqaynaya, dee inta xun waa leexanaysaa, intaa u baahanana waa intaas. Haddeerna waxaa kaloo intaa dheer, waxaa la rabaa dowladda xafiisyadeeda kala duwan ama guddiga amniga tusaale ma ka soo qaado oo gobolka Karkaar oo kale oo hadda xilwarintiisa joogno, waxaa u baahan nahay in bulshada labeenteeda aynu gacanta ku hayno, bulshada waxgaradkeeda, ehlu xal wal caqdi dadka la yidhaahdo oo wax kula qaban kara, waa inay garbaha ka muuqdaan, go'aamadana kula qaataan. Hadda shir baan qabanay, shirar kasii dambe dambana wuu soo socdaa oo kaas hordhac buu ahaa. Shirar dadka gobolka oo dhan iyo degmado dhan ay ka qayb galayaanna wuu soo socdaa. Waxaan rabnaa marka dadka inaan garba ka dhigano oo in la shaqeeyaan oo wax in la furdaamiyaan, oo mararka qaarkood wixii qaldan iyagu soo hadday ka qayb qaadan waayeen, macnaha ay soo qaban waayaan, inay dowladda dhahaan waxa weeye waa ka hor leexanay, waa u saxiixnay, ha soo qabato in la yidhaahdo. Anu waxaan aaminsanahay marka dhinacana dadka waxay u baahan yihiin xooraan iyo xeelad iyo farsamo in lagu dayo, dhinaca kalena waxay u baahan yahay in dowladnimo la isticmaalo. Taas baan insha Allah maarata xoojinayaa. Aan si dhow wada shaqayno, aan isgarabsanno. Sida aan hadal ku bilaabana, taliyihii hore ee qaybta waa mahad celinayaa. Meesha loo magacaabin waxaan leeyahay Ilaahay maarata xilkaa kugu asturo oo u dallacday inaad kor isu socotina waa kuu rajaynaynaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.